War deg deg ah oo hadda inaga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadii Axmed Madoobe ay dib isku abaabulayaan, kuwaas oo doonaya in ay dib u qabsadaan deegaanka Tuulo Amiin oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah, iyo ciidamadii daraawiishta Jubbaland oo iyaguna dhinac ah. Waxaa kale oo barnaamijkeen idinkugu soo gudbin doonaa beesha Howraarsame ee Mareexaan oo weli la safan Axmed Madoobe. Khasaarihii ugu xooganaa ayaa kasoo gaaray dagaalka ka soconaya gobolka Gedo ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda. Arrintan beeshu maxay ka dhaxashay? Maxaa laga filan karaa cuqaasha? Tallaabooyinka ay tahay in la qaado? Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan ku baahin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii daacadda u ahaa Axmed Madoobe ee gobolka Gedo joogay ayaa intooda badan waxay noqdeen kuwo la kala furfuray, kuwo la dilay iyo sidoo kale kuwo markaasi isku dhiibay dhanka dowladda Kenya. Axmed gobolka Gedo waxa uu ka dhaxlay fashil aada u xoogan, arrintanna waxa ay ku noqotay ceeb iyo sidoo kale fadeexad aada u xoogan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadan ayaan barnaamijkan keena ku baahi doonaa oo iskula eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaana, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee daawadaha hilmaamin. Soo dhawaada mar kale. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararka caawa inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan, kuwaas oo ay sameynayaan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee cashirka u dhigay ciidamadii Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo iyagu doonaya in ay dib isku abaabulaan. Tiro maleeshiyaad ah oo taabacsan Axmed Madoobe ayaa kasoo gudubtay dhanka xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waa xadbeenaadka, kuwaas oo maalin ka hor ka tallaabay xadkaasi kadib markii si aad ah loogaga adkaaday magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale Tuulo Amiin oo ah goobtii ugu dambeysay ee lagu dagaalamay. Haddaba ila xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamadii Axmed Madoobe ee u gudbay dhanka xadka Kenya ay hadda dib isku soo abaabulayaan oo ay doonayaan in ay qabsadaan deegaanka Tuulo Amiin oo Beled Xaawo hoostaga. Deegaankan ayay Axmed Madoobe iyo kooxdiisu u arkaan mid istaraatiiji ah oo ay tahay in ay ku dagaalamaan si ay kaga adkaadaan ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan aagaga lagu dagaalamay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay toole dagaal culus kula galay deegaankan Tuulo Amiin ciidamada markaasi Axmed Madoobe daacadda u ahaa, kuwaas oo laga adkaaday. Sidoo kale halkan waxaa lagu dilay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, waxaana qeyb ka ahaa Xuseen Giif oo ahaa taliyihii qeybta guud booliska gobolka Gedo, kaas oo ku dhintay dagaalkii ka dhacay aaggan. Xuseen Giif ayaa ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada joogay aaggaas, waana sargaal si aada gobolka Gedo looga yiqiinay, waxauna ahaa nin markaasi muddo ka shaqaynayay arrimaha amniga ee gobolka. Axmed Madoobe ayuu la saftay oo qeyb ayuu ka ahaa gulufka dagaal ee soconayay, waxaana shalay soo afjaray ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ciidankii Axmed Madoobe ee ku riday kala shaki iyo sidoo kale kala irdhoobid. Sidoo kale waxaa dagaalka shalay dhacay ee nafta ku waayey nin lagu magacaabo Farxaan oo markaasi ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Jubbaland ee hogaaminayay. Saraakiishan geeridooda ayaa la xaqiijiyey, waxa ayna ku geeriyoodeen dhanka iyo magaalada Mandheera isbitaal ku yaala, halka oo dhaawacooda la gaarsiiyey. Axmed Madoobe tallaabooyinkan oo idil waxa ay ku noqdeen kuwo dhaawac siyaasadeed ah oo markaasi la gaarsiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo horey u hadlana waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in nabadda la xajiyo oo si deg dega loo joojiyo colaadda iyo dirirta ka soconaysa gobolkan oo ay ku naf waayeen saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa qaranka, sida uu yidhi. Arrimaha gobolka Gedo ayaa maalinba maalinka ka dambeeya kasii daraya.
Oo meel xun ayay gaarayaan. Waxaana sidoo kale arrinta ugu weyn ay tahay in ciidamadii halkan joogay ee Jubbaland ee magaaladan Beled Xaawo xukumayay ay noqdeen kuwo isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa galay dalalka Kenya iyo Ethiopia hubka dhigis lagu sameeyey, kuwa nafta la dhaafiyey. In yar oo weli waxaa jirta dhuumaaleysanaysa, kuwana waxaa si deg dega looga dalbanayaa in ay soo galaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo ilaaliyo badqabkooda. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ay iyagu si gaara u beegsanayaan cid walba oo la safan maamulka Axmed Madoobe oo isku dayda in ay weerar ku soo qaado reer Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabcan arrintan waxa ay sababtay in dagaal foolka fool ahi uu dhaco. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ahna wakiilka hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saldhig waxa uu ahayd magaalada Beled Xaawo, waana sargaalka hadda hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah ciidamada Axmed Madoobe ee jooga deegaanada dhaca Beled Xaawo hoostaga. Sidoo kale Janan ayaa dhowr jeer waxa uu diray fariin ah in shakhsiyaadka ka barbar dagaalamaya Axmed Madoobe ay kasoo gudbaan aaggaas oo ay soo galaan dhanka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay isku soo dhiibaan si markaasi loo nabad yeelo, islamarkaana ay u helaan mudnaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya siinayso oo ay u turaan dadkooda iyo naftooda intaba. Balse baaqyada uu dirayay Janan ayaan noqon kuwa sidoodii uu hirgalay. Inkastoo ay jiraan ciidamo tirabeel ah oo isku soo dhiibay, haddana weli waxaa socda in ay kasii barbar dagaalamaan dhanka iyo Jubbaland. Beesha Howraarsame oo ka mid a beelaha Mareexaan ee degta magaalada Beled Xaawo ayaa iyadu inteeda badan weli waxa ay la safan yihiin ciidamadii Axmed Madoobe ee joogay aaggan. Beesha Howraarsame ayaa waxa ay halkan ku haysaa ciidamo tiro badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo beeshu si gaar ah ay u leedahay. Beeshan ayaa dhowr jeer loogu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan deegaanka oo ay dowladnimada qaataan, iyaga oo ka haraya maamulka Axmed Madoobe. Beesha Howraarsame dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay Tuulo Amiin waxa ay ku weysay saraakiil iyo askar badan oo markaasi deegaanka caanka ahaa. Waxaana hadda socda abaabul kale oo shakhsiyaad u dhashay beesha Howraarsame ay sameynayaan oo ay doonayaan inay dib u yimaadaan deegaanka Tuulo Amiin oo shalaytoo lagula dagaalamay. Waxgaradkii, cuqaashii iyo dadkii matalaya beeshan halkee ayay jaan iyo cirib dhigeen? Sow ma ahan in ay dhexda u xirtaan oo ay badbaadiyaan, maadaama aan dowlad lala dareeri karin? Daawada, aragtidaadu waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentigana inoogu reeb. Amaana Allah.